La bixiyey ee beelahaas la siiyey, haddaa idinkuna midowdaan oo sidaa uu Faysal sheegayey, inanta ka soo baxaysa ama laga sharaxay Awdal ay noqoto inan aan ardaa ka tirsanayn, laakiin beelahaas oo dhan ka tirsan, oo musharaxa Barkhad uu noqdo musharaxiinii Maroodi Jeex, oo musharaxa uu ka sharaxayo xisbiga UCID gobolka Togdheer uu noqdo one candidate beelahaas oo dhan matala. Waxaan is leeyahay beelaha dee dhexe inaad ka cod badataan baa laga yaabaa. Anu saan is leeyahay midnimo wanaagsan haddaad sidaa u fahantaan, haddaad sidaa u ololeysaan, taageero badanna waa heli doontaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad representation ku yeelataan maanta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba. Waxbana ha baqaninoo beelaha asleediin laga yaabo, beelaha dhexe iyo beel waliba way haysataayo. Sidaa Faysal sheegayey, habraha yaryari way wareeriyeen. Marka duruufaha adagna mujtamaca dunidoo dhammina wuu soo maray, waana laga gudbaa oo wax laga gudbo marka laga shaqeeyo. Waxaan ku kalsoonahay inaynu haddaynu gacmaha isqabsanno inuu derbigaa jabin karno, ka gudbi karno, guulaysan kartaan. Marka insha Allahu aynu sidaa gacmaha isku qabsanno. Ciddii soo qaban qaabisay munaasabaddana waan mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.